Ugu dambeyn wuxuu isqariyaba gacanta ayaa lagu soo dhigay ninkii la dhashay Daaci Mukhtaar ee dhacay hantidii maamada. Waxaana lasoo dhigay page-ka ciidanka Soomaaliya. Macalin Mahdi ayaa arrintan ka shaqeeyey. Haddana waa kasoo fiirsan kartaan, sawirkiisana waa kan.
Booliiska ayaa waxa ay soo qabteen oo ay gacanta ku dhigeen wiilkan sawirkiisa halkan aad ka arki kartaan oo la dhashay Daaci Mukhtaar, wiilkii dhallinyarada ahaa ee markaasi barta TikTok ah caanka ka ahaa ee dhammaantiina aad wada garanaysaan, ee hooyadiisa macaan la socday. Waa hooyadii Soomaaliyeed ee xanuunsanaysay. Waa Daaci Mukhtaar walaalkii la dhashay ee markaasi la sheegay inuu dhacay lacagtii loogu talagalay in hooyo xaaladeeda lagula tacaalo. Wiilkii dhacay ayaa lasoo qabtay. Arrinkaana waa lasoo confirm gareeyey. Arrinkaa baraha bulshada ay wareegaysaa haatan ayaa si aad iyo aad ah loo hadalhayaa. Walaalkii la dhashay Daaci Mukhtaar ee lacagta dhacay hadda waa lasoo qabtay, gacanta ayaana lagu hayaa. Caddeen si lamid a caddeentana halkan aan kula wadaagi doonaa oo markaasi muuqaal laga soo sameeyey arrinkan. Baraha bulshada viral ayuu ka noqday, saaxiibyaal. Si aad iyo aad ayaa laiskula wadaagayaa, maadaama wiilkan hadda lagu eedeeyey, dushana loo saaray in uu dhacay oo uu lunsaday xaalad aad iyo aad u adag xilli ay ku jirtay hooyadiisa macaan, lacag loogu talagalay in xaaladeeda caafimaad lagu dabiibo ayuu la goostay oo uu jeebka ku shubtay lacagtaasi oo ahayd lacag aad iyo aad u tiro badan oo kumanaan kun oo doolar gaaraysay, sida la xaqiijiyey. Daaci Mukhtaarna uu markaasi afkiisa inooga sheegay. Dadku way la yaabanaayeen oo muxuu ahaa ninkaas hooyadiisa caafimaad ee hooyadiisa macaan aan yidhaahdee oo xaalad halis ah ku jirta, lacag muslimiinta Soomaaliyeed ay usoo aruuriyeen lacagtii loogu talagalay kasii dhacaya, hooyadiis macaanna xaaladaasi ay ku jirto oo lala damqaday, inta lacag loo aruuriyey lacagtii loo aruuriyey ee la goynaya ama dhacaya, muxuu ahaa war inkaar qabahaasi, muxuu ahaa? Dadka inta badan arrinkaas ay isweydiinayeen oo haatan baraha bulshada ay si aad iyo aad ah ay markaasi iskula dhexmareen. Bal muuqaalka iyo weliba qaabka loo soo qabtay iyo ninka lasoo qabtay in uu yahay ninkan lacagta dhacay halkan ay kula wadaagi doonaa. Muuqaalo cadeen ah oo rasmi ahna halkan idin kula wadaagi doonaa. Bal marka hore, saaxiibal, soo dhawaada dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya dhammaantiina, saaxiibal, si share gareeya oo markaasi dhammaantiina la wadaaga asxaabtiina, saaxiibal, si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii kugu horeysay ee channelkan aad soo booqan, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Hadday tahay markii kugu horeysay ama hadday horey noola joogsina, aad iyo aad kaaga mahadcelina. Waaya, Daaci Mukhtaar 28,000 oo dollar oo hooyadiisa macaan loo soo aruuriyay ayna usoo aruuriyeen muxsiniinta Soomaaliyeed, kuwii arrinkaa ka damqaday xanuunka hooyada Daaci Mukhtaar ka damqaday lacagta ay soo aruuriyeen, ayuu sheegay lacagtaasi oo gaaray 28,000 in laga dhacay, qofka dhacayna uu yahay walaalkiisa. Hadda xogo ayaa soo baxay oo ah in la xiray, xabsigana loo soo taxaabay ninkii lacagtaasi dhacay ee Daaci Mukhtaar la dhashay. Ninkii lacagta dhacay waa la soo xiray oo xabsiga ayuu ku jiraa. Bal muuqaalka halkan idinkula wadaagi doonaa iyo weliba muuqaalo kale oo dhowr ah oo Daaci Mukhtaar uu ku cadeynayo, banaankan uu ku keenayo lacagtaasi qaabka loogu dhacay ee looga dhacay ee qofka walaalkiisa ee isaga la dhashay, sida lacagtaasi uu u dhacay, processka uu u maray, weliba sida naxariis darrada ee yarkaasi daaciga la dhashay uu hooyadiisa uu markaasi jilbaha u jaray, lugaha u jaray. Bal hooyada macaan oo xaaladaasi ku jirta, kansar lagu sheegay, lacag xitaa ee qoyska aan shaqayn oo muxsiniin Soomaaliyeed ay usoo arooriyeen lacagtii meel loogu talagalay la dhigay, ma dhici lahayd? Bal muuqaalka caddeynta ah waa kan ilaarka, saaxiibyaal. Gadaalna isku soo laaban doonaa fikriin qaybta hoose ee faalada xor iyo dukuti.
Ugu dambeyn wuxuu isqariyaba gacanta ayaa lagu soo dhigay ninkii la dhashay Daaci Mukhtaar ee dhacay hantidii maamada. Waxaana lasoo dhigay page-ka ciidanka Soomaaliya. Macalin Mahdi ayaa arrintan ka shaqeeyey. Haddana waa kasoo fiirsan kartaan, sawirkiisana waa kan. Haddana waxaa la weydiinayaa meesha uu lacagtii mariyey. Warku waa isku dhan yahay.
Daaci Mukhtaar isagoo oynaya ayaa waxa uu dhahay: "Lacagtii hooyo loo ururiyey waxa iga dhacay walaalkay, maantana $100 akoonkayga kuma jirto." Runtii wuu ilmeynayay, aad iyo aadna xaaladiisa waan uga xumaa, laakiinse sometimes waxbaan isweydiiyaa anigu. Inaan kula ooyo oo keliya ta maaha, inaan wax isweydiiyo wey maskaxdayda, aan idhaahdo sidee waxaasi u dhacday. Daaci Mukhtaarow, walaaladaa waa kala taqaanaa. Anigu walaaladay.
Dhowr iyo toban baa ila dhashay, mid mid baan u kala aqaanaa dabeecadahooda, ka tuugaa iyo ka wax dhici kara iyo ka aan qaayinka ahayn iyo ka daacadda ah iyo ka aan wax ku aamini karo, kulligood waan wada ogahay. Walaalkaa isagoo aad ku ogeed inuu wax dhaco, waay aad ugu aamintay lacag aad Soomaaliyoo dhan aad hor fadhiisatay, isla mar ahaantaana mas-uuliyad weyn ay kaa saareen oo ay ku idhaahdeen hooyo daawo kula raadi? Waay aad ugu aamintay oo aad si yar ugu dhiibtad ku tiri maalinkan kuu baahdo lacagtaas iisoo dir? Waan kasoo gudbaynaa. Su-aasha kale aan isweydiiyey waxaa weeye, wiil aa walaala tihiin baa wuxuu dhacay lacag dhowr iyo toban kun oo dollara. Cidda uu ka dhacay waa hooyadiisa oo xanuunsanaysa oo caafimaad lala raadinayo. Wiilkii ma intaa ilmayso inaad iska dhaaftaaba oo aad lacag kala raadiso, mise isaga laftarkiisa inaad la xisaabtanta ayaa loo baahanya oo aad meeshaa si raganimo leh intaad u geshid wiilkaa aad xabsi gelisid? Magaciisa garan mayno, wejigiisa maanaan arag, weligaa qof walaal kula aho social mediaha jooga maanaan arag, maantunbaa noogu horeysa. Anigu waa yaabanay meel ay salaadu ka xidhmi laaday ilaa iyo hadda waan garan lahay. Soomaalina aqbali mayso lacagtii la ururiye mid baa dhacaye mid kala keena. Horta dee bal xataa at least wiilkii dhibtaa geystay ha la keeno oo ha lala xisaabtamo, oo hooyada maxaad u dhacday iyo maxaa kugu kalifay lacagta intaa leeg inaad baabiiso, in la weydiiyo oo meesha xisaab laysula imaada ayaa loo baahan yahay oo aad la xisaabto. Adiga in lagaa dareemo weeye inaad tidhaahdo walaalkay waan xidhay, xabsi buu ku jiraa maanta, ehelkii iyo qaraabadii baana xidhay. Laakiin khalad ba khalad de ba khalad baa iska kaa daba socda walaal Mukhtaaro. Markii hore waxaad ku khaldantay walaalada oo aad kala taqaanid oo aad ogeyd inuu wax dhici karo inaad lacag aad ku aamintay hooyada ay u baahan tahay oo aad tiri hay uu kaa dhacay. Qaladka labaad waxaa weye intaad isaga la xisaabtami laheyd oo jeel kusoo hubsan laheyd ayaa haddana dib social media usoo fadhiisatay. Haddana waxaa rabtaa in mid kale lasii ururi. Dad badan waxaa laga yaabaa inay iga xumaadaan waxaa leeyahay, laakiin waxyaalo badan aan isweydiinayno. Haba yaclama noqdo qofka lama daba cararo, waxyaalo badan baa isweydiinayna. Wiilka maanan arag meel uu taagay, meel uu ka dhaqaaqay, Daaci Mukhtaar oo ooyun baa arag, haddana dib baa loo dhurayaa baash. Ilaahay sidii roon ha ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Waxaan u malaynayaa halka midh ee halka maalin cunayso waa $20 baa la siiyaa baan filaya. Isbuucii waa $100. 6 bilood bay markaa qaadanaysay oo lacag 3000 waan ka rabay, 8,000 baan ka rabay, 3000 inaan ugu gado 6da bilood ee kaniinka ah, 2000na cimri aan ku geeyo, 3000na aan iyada nolosheeda iyo nafteeda kusii kaabo oo kusii hagaajiyo. Soomeeda garan baahina ima haynin, ima haynin oo hooyaday har iyo habeen waa aniga sadaqada halkan uga bixinayay, halka aniga uga bixinayay ood maragii markhaati ka ahayd. Wax baahiyo ay haysay ma jirin. Marka waxaan iska codsanayaa walaalayaal, waxaan iska codsanayaa mar haddaa soo laabtay ood xaaladdaa kusoo laabtay inaydan been iga moodin oo aydan moodin naf tuugsi u baratay. Ma tuugsanayna, waa lay qaadhaamay oo hooyadii bad u qaadhaantay, qaadhaantiina kii ila dhashay baa nolosheedii saa u galay. Khalaas, mustaqbal ima hadhin, mustaqbal ima hadhin, aniga mustaqbal ima hadhin. Sidaa ku ogaada walaalayaal. Ilahay waxaan weydiinayaa tawfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo. Wuxuu yidhi nin walaalkii hiili yiri hoog allaabaday. Adiga masaariduba waadna wada dhacdeen, kuwii masaariduna wayna dhaceen. Maxaan kuwan ma qabsanayo? Eed badan baan u hayay, colaad baan u hayay, ciil baa iigu jiray. Waxaan sanaa dalka markaad tagto wax alaali waxaa qarinayso dhan laabtada ka soo saar, laakiin ciilba uma hayo. Waan ogaaday dadkuba waxay yihiin, waan ogaaday dadkiiba waanba kala bartay. Cidan wax u sheegtana ma jirto, cidan wax ka sheegana ma jirto. Ha hahe, wakaa qoradkeedi, cidan wax u sheegana ma jirto iyo cidan wax ka sheegta toona. Waxaan u baahanay walaalayaal, waan gudayaa, mar labaad baan idinku celinaya leefka intaana ka bixi, mar labaad baan idinku celinaya, mar labaad baan idinku celinaya. Adduunyadan tabcado ma rabo, Ma rabo iyadoo aan hadh cad haysta baan anigu adduunyo kasoo dhaqaaqay oo kasoo tegay. Ha, hadh cad baan kasoo dhaqaaqay, hooyaday darteed uga soo dhaqaaqay. Ma rabo adduunyo, ma rabo. Ma rabo marka.
Daaci Mukhtaar markii oo lacagta loo aruuriyey, maruu ila soo xiriiray, wuxuu dhahay: "Cismaan, waxaa rabaa inaa arrin iga caawisid." Okay, dhib malaan, soo dhawaa waa dhahay. Wuxuu dhahay: "Cismaan, oo lacag ahaaya TikTok ka aruuriyey 20 iyo dhowr kun oo dollar, waxaa rabaa inaa iga caawisid qaabka loo bixi lahay lacagaas." Waqtigaas Daaci Mukhtaar Muqdisho joogay. Anise dhibaato iga imaanin, waxaa dhahay: "Asalaamu calaykum, soo dhawaaw. Percentage awalan yar waa go-a qasab waaye. TikTok lacag yaroo kaa gosanaa, PayPal lacag yaroo kaa gosanaa, bangi lacag yaroo kaa gosanaa." Marka wuxuu dhahay: "Cismaan, oo inta go-aysa exactly ma ii sheegi kartaa?" Waxaa dhahay: "Ma caddeyn karo maadaama lacagta ay badan tahay, laakiin waxaa kuu caddeyn karaa lacag walba marka kuusoo bixiyo warqadeeda ku tusaa." Waa akhiiran aniga adi Muqdisho isla joognaa oo isku imaanaynaa, meela fadhiisanaynaa, kow, laba, saddex, afar, wax dhan markaa xalina processka dhan, intaasoo percentage kaa go-ay, lacagta gacanta kaa saara. Ceeb miyaa? Maya. Waxaa dhahay: "Dhib malaha Cismaan, oo kugu soo laabanaa." Walaakin iguma soo laabanin, waa khalaas, yani cabdi dhib malahan. Walaakin maanta waxaa arkay asigoo dhahayo: "Walaalkii lacag iga dhacay." Yaa تخيلوا, walaalkiis oo hooyadiisa aabihiis dhaleen lacagta hooyadiis lagu daaweynayo u dhacay. ايش في Soomaaliya? Maxaa qaldan? Ilaa hadda qisada si fiican anigu ma fahmin, walaakin ايش في? Maxaa ايش wadankan maxaa ka qaldan? على العموم اتمنى من الله ان ninkaas garab istaagnin. في الاخير lacagtan maama lagu caawinaya oo kansar qabto, ورب الكعبه شيء يعني يحزن. فاتمنى اتمنى اتمنى ان garab siisiin.